Dhinacan ka leexi, dhinacan kale aadi. Caqliga bini'aadmiga uu keenaya. Marka wixii le inaad daba taagnaatid, haddana aad waxaad abuurtay babay baad abuurtay, tufaax baa rabtaa inuu kuu soo baxo, mise waa le ahayn? Macquul maaha. Marka waxaa la rabaa waxaan waa tijaabinay, waa tajruba, waa la fiiriyey, waa la fiiriyey, waa la fiiriyey, ka leexi, tu kale ku eeg, ka leexi, tu kale ku eeg, ka leexi. Marka laakiin wixii inaad saarnaano ma aha. Qabyaaladu waa ina dishay. Haddaan mitaalo yar kaaga soo qaado qabyaalada ku saabsan, maalin maalmaha ka mida ayaa xilligii Farmaajo ayaa uu siyaasado qaarkood oo sida mar uu nimankii ninkii caddaanka u dhihi jiray ka bax waddanka, safiirka, mawaaqif noocaas, mawaaqiftii Imaaraadka uu ka qaatay, mawaaqif noocaas oo kalea markaan ku arkay ayaa waxaa ii muuqatay, wallahi ninkani nin mustaqbal hagaya weeyaan. Maxaa yeelay siyaasiyiintu mid aa ogaadaan, shacabka aad maamulaysaan dad baa idinka caqli badan, dad baa idinka aqoon badan, dad baa isku mid tihiin. Yani doqomo dadka aad la hadlaysaan ma aha. Maxaa yeelay qofku wuu fahmaya. Qofku marka uunan la noolayn qabiil, la noolayn, uunan aaminsanayn qabyaaladii qashin aaminsanayn, ninkaa meesha imaada wuxuu aaminsan yahay. Markuu arko ninkaasi wuxuu leeyahay, wallaahi ninkaas wadadii ma aadin, laakiin dhinaceedu aadaad leedahay. Hadda Soomaaliya nin wadada aaday ma jiro, bilamaana. Nin magaalada Muqdisho wadadii loo aadi lahaa aaday, Baydhaba aaday, laakiin mar qaarkood baa gaariga markuu wado yaa waxaa arkaysaa mid qaarkood oo xag isu yar leexinay, markaasa le wallahi xag u socdaa. Marka maalin marka anuu aad ula dhacsan siyaasaddaas ayaa laba oday qaraabanaha ii imaadeen. Markaas waxay igu dhaheen, Yacquub, baryahan waxaa layidhi ninkii Farmaajoa taageersan tahay. Markaasaa waxaan idhi, ha, waan taageersanahay. Maxaad ku taageersan tahay? Qodobadan u sheegay, yani ninkan qaabkaan u arko nin maasha Allah inuu na badbaadin karo, yani afkaar baan yani nimankii rabay inaan ku shubo, waxbaan ka dhadhici rabay. Marka ayaga FM bay ka hadlayaan, ana international baan kala hadlayaa. Qabyaalad baa ka buuxda marka ayaga. Marka wuxuu yidhi, niyow Farmaajo mala socotaa inuu reerka u socdo, inay baashi dhab ka ahayd? Marka waxaan ku yidhi, mayow, saas ma aha. In waddanka hadduu ninku noo badbaadiyo wuxuu rabaa ahaado. Example baan usoo qaatay. Waxaan ku aniga ka shaksi ahaan diyaar uma ihi xoolo xaaraana inaan cuno, dowladda xil ka qabto aan aad ma rabo, ma rabo. Haddaan magaalada, magaalooyinku waa isku kaymid, hadday Kismaayo tahay, hadday Baydhabo tahay, kii aan rabaan guri ka dhisan karaa oon ka gadanayaa. Guri xaaraana ma rabo. Marka xor baan ka ahay, marka maskax ahaan qabiilka marka xor baan ka ahay, yani fikirtaan aaminsanahay aniga. Marka waxaa la yidhi, ninkan qabiil macno male, laakiin ninkan afkaar ahaan baan yaan aaminsanahay. Marka waxaan damcay inaan ka dhaadhiciyo nimankii. Markaan ka dhaadhicin waayo afkaarta oo qabiil soo taagan yihiin, baan hoos u degay. Marka stageka ay taagnaan inaan la tago, international baa ka hadlay, way fahmi waayeen. FM-kii qabyaalad channelka inaan la dhex galo. Waxaan ku yidhi, nimanyow, ninka odayga maxaad ku taageersantihiin? Qabiil baan ku taageersanay dheh. Okay, Farmaajo waa nin Daaroodaan ku yidhi, Daaroodnin baan ku taageersanahay. Hal mar labadii oday intay qosleen ba waxay dhaheen, laga raayay ninka, war ninka waa laga raayay. Fiiriya, nimankaas saacadda u qaadatay inaan wax fahamsiiyo, idhaahdo, niyow, afkaartaasaa jirta, ninka saasaan u arkaa, saanaan u arkaa, saanaan u arkaa, halkanaan ka eegay, angalkaasaan ka soo galay, waa isla fahmi weynay. Laakiin odayaasha maxaan isla fahanay? Qabiilka ay taagnaayeen markaan aan tegey ayaan isfahanay oo isku wadda. Waxay dhaheen, war laga raayay ninka, naga leex, ka leexda ninka, oo nin rageed eh. Laakiin dad markii aan ka hadlayay, aan taagnaa national, aan taagnaa, nin rageed maana ahayn. Laakiin markaan qabiilkii imid waxaan noqday nin rageed. Macnaha waxyaalaha qabyaaladda.
Aan kala kulmo waxaa kamid ah hadda ka hor baa yani waxaan kuu sheegayaa mujtamaca Soomaaligu qabyaaladda macnaha meesha ay ka martay, yani sida ay u aaminsan yihiin. Masalan magaalada Gaarisa waa xilli hore waay, 20 sano ka hor, maqaaxi baa la fadhiyay. Waa magaalada Gaarisa, maqaaxi baa la fadhiyey. Maqaaxida waxaa fadhiya markaa dad 50 qof ka badan. Waa la sheekeysanayaa, nin baa sheekeynaya. Marka yani waxaan kuu sheegayaa, aan rabaa inaan halkan mujtamaca Soomaaliyeedna ka fahamsiiyo, yacni qabiilka ayaan u noqonay addoon. Meeshaan Ilaahay addoon uga noqon lahayn, addoon waxaan u nahay qabiilkan u nahay. Bimacnaa markaad addoon u noqoto qabiilka, maskaxdaadu way xiran tahay, ma shaqaynayso. Waxaan asaga ahayn ma fahmaysid. Wax aan qabiilka ahayn, mowduuc aan qabiilka ahayn, Ilaah bay ka tahay. Markaan rabo inaan wax ku fahansiiya, channelkaasaan kuusoo dhex maraya, waad fahmaysaa. Hadday laakiin sheekadu muwaadin inaan yani nin oo iska baashaaliyo u qaadanaya, muwaadin iyo xubul wadan iyo ardul aabaa walajdaad qarbu ka dhacaya see u badbaadinaa iyo waxaan nin fahmayaba shacabkii maba ahaba. Waxyaalaha la yaab kale, ninka odayga ahaa wuu sheekaynayaa, halkaasoo kale fadhiyaa. Wuxuu leeyahay, hadda ka hor ayaa Zambia baa niman Soomaali oo maraya ayaa nin Zambiana ayaa ka hor yimid. Markaasu wuxuu yiri, "Nimayow, Soomaali maa tihiin?" Markaasay dheheen, "Haa, Soomaali baan nahay." Markaasuu wuxuu dhahay, "Okay, Soomaali baa tihiin, soo ma ahaa? Nin Soomaali waxba igama geline, wax Ogaadeen mid ku jira?" Markaasaa la yidhi, "Ninkanaa lagu jira." Markaasuu yidhi, "War nin gobaygii hebel ahaa nin Zambiyaana waaye jareera." Halkaasuu kala fadhiya, waa qoslaya. 50 oday waa khushuucsan yihiin. Hal qof oo question iska weydiinaya oo ninka wuxuu sheegayo Tanzania, Zambian, gobay, aniga qabiilkaasaa naqaana. Halkaa maxaad ka fahmaysaa? Macnaha anigu waxaan la yaabanahay, keenaysa inaan la yaabo, macnaha maskaxdayda xor ka ah qabiilka. Saaxiibadaydan 50-ka qof ee dhegaysanaya macnaha xor ma ah, dad xor yani warka ma qofkii xor markuu yahay, qof question iska weydiinaya. Ninka wuxuu sheegayo Zambia waxba hartaa, Zambia, Ogaadeen, gobay, sidaas yani iskugu keeni kartaa ummadda? Waa la qoslaya, waa la sheekaysanaya. Macnaha qofkaas hadda example dadkaa hadda ma u sheegi kartaa wax la yidhaahdo wadannimo? Wax ma kala dhicin kartaa? Wadannimo ma u sheegi kartaa? Waddankeeni ma dhihi kartaa? Ma dhihi kartid. Bimacnaa hadda Sheekh Maxamed Idriis oo soo qiilanaya arkaysa warsaal markaad oo nimankaasoo kale ama dad lamida haddii ay, maxaa la yidhahda, daawanayaan, nin waaloo qaylinaya u qaadanayaan. Bimacnaa kama hadlayo qabiil. Ninka wuxuu fahmi lahaa Sheekh Maxamed Idriis ka hadlaaya, qabiilkaasaa fiican, kanaa xun, intay ka dustay, kanay ka dustay. Ha standardka dadku way fahmayaan. Marka may fahamtay? Qabyaaladda waxaa ka mid ah, yani aan la yaabay, waxaa ka mid ah nin la yaabka uu keentay. Nin waa culumo, waa nin culumo ah, sheekh waa ayaa anagoo meel shaah ka cabinaa maalin waxaan ku yiri, "Niyow, maxaa dumarka meesha lalaayay la sheegayo gobollada dhexe?" Automatically jawaabtiisa hore waxaa kuwaas waa khaldan yihiin, bilaash bay u qaylinayaan, hadda ka hor bay dad la'ayeen ayagu kan ah. Wallahi waa nahay, waa nin culimo ah, dumar baa la laayay. Wuxuu xukminayaa dumarkaa la laayay inay saxan tahay buu ka dhigayaa macnaheed. Bimacnaa lama yaabaysid. Qofkan Soomaaliga waa qof aaminsan reerkiisa, waa qof ku aaminsan sax iyo khalad reerka inuu leeyahay. Madaxaygu xorba ma aha, ma dhihi karto halkaas soo istaago, "Warniyow, qabiilkan waxay ku hadlaya." Hadda example Xamar soo qaadanaya, hal qof intuu soo istaago qabiilka kabadu dhaha, "Warniyow, waxaan riwaayadaad meeshaasaan ka daaya, Ilaahay ka cabsada. Xamar waa caasimadii dalka Soomaaliya." Haddaad tirahda anaa iskale, see ku noqonaysaa? Soomaaliya ana waad see u shaqaynaysaa? Sideed nin madaxweyne aniga aan ahayn ma noqon karo seed u dhihi kartaa?
Qofku markuu la soo istaago waa qof xor ah. Qof kalaa soo istaagaya, wuxuu leeyahay, "War Puntland baan u dhashay." War duniyow, Soomaaliya ana waataad nagu sheekaynaysaa, meeshaadana waad xiratay. War miyow caqli noo keen, caqli shaqaynaya keen. War Axmed Madow keen. War ninka Baydhabo u dhashay, nin soo istaago, war waxaa meesha ku waday sax ma aha, xaaraan bay ka tahay. Maxaa yeelay maskaxdanba xor ma aha. Anigu waxaan aaminsanahay qabiilkan aaminsanahay, sax iyo khalad asaan aaminsanahay. Dhinaca kale ninkaa maamulka haya ee qabiilka haya xaaraan bay ka tahay. Waa caa'iladiisa, familkiisa, maxaa la yidhahdaye, gabadhiisa wuxuu ku aroosaya intaasoo bilyan oo dollar, familkiisa diyaarad bay sii saareen, soo saaran yihiin. Ninkan qaylinaya ee kule Deni baad ka hadashay sooma, waraa waa eeb daranta ku leeyahay. Gaajo halkaas ku hayaa, gaajaa haysa, waxma hayo. Haddaad tiraahdo maanta maamulka Jubbaland Axmed Madoobe haddaad wax ka sheegto, talniyu sidan iyo sidan ma saxsan, wuu qamaamaya, wuxuu ku leeyahay waa khaldan tahay. Anoo jebinin qabiilka, cadowga anoo jebinin, qabiilka anoo jebin. Xamar haddaad tagto wuxuu ku leeyahay qabiilka anoo jebin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya toos. Waxyaalahaas yaa dadkaas baan yaa ku noola. Mal xal? Muxuu yahay xalku? Weliga waa aragtay rag badan baa soo istaagaya, khudbado qurux badan, talooyin qurux badan, laakiin aan lahayn ficil, aan lahayn xisaab. Aan aniga markaan maskaxdayda rogay, waxa ii soo baxday cilladda ina haysata iyo cudurka ina haysta. Horta marka hore inaan ogaano laba shay, inaan ogaano waa inaan ogaano ama aan ictiraafno ama aan ogaano cudurka ina haya muxuu yahay. Yani xalka iyo daawadu markay imaanayso inaan fariisanno, tugada u fariisanno, mujtamacaadkeena dhammaan, aqoon-yahankeenna, culimmadeenna, caamadeenna, dadka caqliga u saaxiibkaa in la fariisto. Markii la fariisto la isweydiiyo, niman yahow, maan xanuunsanayna, ma xanuunsannahay, cudur mana hayaa? Hadday tahay no, okay, 35 sana sidaas ku jirteen baad iskaga jiraysaan, hada wasalaam. Jawaabtu hadday noqoto cudur baan nahayaa, cudurku muxuu yahay? A B C D waa la tirinaa. Waxaa ka mid ah qabiil baa nahay, qabyaalad baa ina haysaa. Waxa ina haya xubul wadan ma jiro, maba aaminsaninba wadan muxuu yahay. Anigu waxaan aaminsanahay qabiilkayga niyo, anigu waxaan aaminsanahay qabiilkayga, ma aaminsanin wax la yidhaahdo wadan. Xal lama gaari karo. Laakiin haddaad aaminsan tahay xubul wadan hadduu jiro, oon aaminsanahay xubul wadan baa wadanka lagu badbaadinayaa, anigana qabiil baan aaminsanahay, xalka la gaaraya. Markaan isla fahno xanuunka ina haya oo aanu eegno nidhaahno, warnimayow, dowlad baa ninka la yidhaha khayrlaasi Ismaaciil Cumar Geelle calool libri ku dhacday iyo uu ka soo bixiyey, bannaankuu keenay, kadibna maanta halka aan taagannahay oo kursiga miiskaan taagannahay, magaalooyinkaan ka noolnahay, caalamkii oo dhan waxay leeyihiin oo dadkan maxaa helay? Yacni in dowlad ayna ka jirin qof kasta oo caqli ayaa og. Kursiga miis nintay soo xidhay, xogur mushaara, askari oo United ka socdo meel ilaalinaya, maxaa la macawisli baa meesha ka dagaalantay, doorasho yar baan qabanaynaa, intay ka dustay, corruption, warqadihii United Nation kushii aan saxiixaynaa. Howlahaas haddaad u aaminsantay inay dowladnimo tahay, waa barnaamij xal lama gaarayo. Laakiin haddaynu intaan fadhiisan aan idhaahno meesha waxba kuma hayno, Waddadii lagu talagalay dowladnimo lagu gaarayeyna dhinaceedii maynan aadin. Xalku muxuu yahay baa imaanaysaa, daawadu maxay tahay imaanaysa, waa la iswarsanaya, waa la isweydiinayaa. Kadib xalka ayaa la gaarayaa. Macnaha masalan had xalku ma aha doorasho la galo, xalku ma aha dhaqan kale oo laguu soo waarido. Masalan hadda reer galbeedka systemka ay wataan ee dowladnimada ay noo keeneen iyo systemkeena qabiliga isma gelayaan. Maxaa yeelay systemka markii lagu keeno hal qabiil baa wixii qabsanaya, wuxuu isku habaynaya, hada wasalam, Soomaaliya noolaato a socoto. Systemka rasmiga wuxuu leeyahay wax inaga ina anfici karaa, maxaynu ku kala badbaadi karnaa? Maaha macnaheedu maxaa yani see ku qancin karnaa ninka caddaanka doorasho noocaasaan galnay, hebel baan samaynay inta foolka ma aha. War inagu sideen ku kala badbaadi karnaa? Inagu sideen dowladdan u kicin karnaa? Dowladdan see u kicin karnaa? Muhim ma aha qodobka inaan fahanno. Waa qodobka labaad kale inaan fahanno loo baahay waxa weeyaan nidaam inaan samaysano, nidaam shaksi ah oo madaxweyne Farmaajo yimid, madaxweyne Xasan baa yimid, madaxweynahaasaa inta loo ordaya waxaanu xagga geystay ma aha. Meesha waxaa la rabaa brofesoro caqli badan inaan u yeerno, maxaa la yidhaahdaa, oday dhaqameed, inaan u yeerno nin kasta ood kaalin meesha kale, nin kastoo businessman in la fariisto oo la yidhaahdo aynu dejinno qodobo aynu waddanka ku badbaadinayno. Masal example wax yar baan ku tusayaa. Hadda waan fadhiisanay inagoo odayaala fadhiisanay, waxaan nimiyo usaa nama anfacayso. Okay, Carta qodob aan ka soo faa'iiday ayaa jiray, qodobkaasaan soo qaadaynaa. Muxuu yahay? Nimanyo xildhibaanada waxaan ku qaybsanay 66 sanadkii, intaasaan ku qaybsanay, saasaan u qaybsanay. Weli wax ka buuqaya, wax dooda maa jirtaa? Weli dad taagan oo anaga ka buuqayo ama isku haysta ama le dowladda intaa iga dhacday miyaa jira? Oo federaalka ku haysta miyaa jira? Ama ay ku haysta miyaa jira? Maya. Su-aasha marka waxa weeyaan, qaab ahaan sida caalamku u fikiraya ma aha, laakiin qaab ahaan xal ma inaguba noo tahay? Waddanka xal ma u tahay? Muhiimadda qofka bugta maskaxda markuu shiilo ka shaqaysiyo, waxaa la rabaa muhiimadda taatikada isticmaalaysa. Taatika nin kala keenay ma aha. Taatikada rabta inaad isticmaasho waa inay noqotaa waddankan khatar buu ku jiraa. Horta inaan isla ogaano, inaan hoosta ka calaamadayno, waddankan khatar ma ku jiraa? Haa. Waddankan jidkii saxdaa ma qaaday? Maya. Waddanka dowlad saxa oo ma ka jirtaa? Maya. Problemka jira waxoo dhan marka isla ictiraafno, ceebaha jira maxaa la yidhahdaa? Waa qabiil, waa A B C D. Ma isla ognahay? Haa, waa isla ognahay. Ma inaga go-an tahay waddanka inaan badbaadino? Go-aankeenu maya? Waddanka ma badbaadin karnaa? Haa. Xal baa imaanaya. Xalkaa imaaday muhim ma aha qaabka caalamka u shaqeeya inuu yahay. Muhimku waxa weeyaan dadka bey'adan iyo shacabkan Soomaaliyeed iyo qaabka u fikiraya, dhaqanka u fikiraya, caafimaadkooda ayaga yaqaana, nin kale ma yaqaano. Marka maadaama kursigaas baarlamaanka wax dooda kama jirta soo maa. Hadda maanta haddii mutlaq noqon lahaa sida madaxtinimada oo kale, mutlaq hadduu maanta noqon lahaa oo kuraasida doorasho talagal sida yani taa keliya lagu kala dhamaadeen, taa keli waxaa imaanaya nacayb, isnacitaan, qabyaalad, qurun, maaragtay caloosha gacanta la geliyo. Hadda maanta maxay taagan? Madaxtinimada taagan, madaxtinimada taagan. Raggan Ilaahay caqliguna siiyey. War waddanka waddankeenii waa, war waddanka inaan badbaadino soo maa? Haa. Program aan dejino, rag buu Ilaahay naga dhigay aan waddanka ku badbaadino oo gebigeena raalli ka nahay. Anoo qabiil hebela wixii waa isku habaystay, way socon weysay. Caasimadda adaale, haye adaale, wax ninka ahayn ma noqon karo. Haa, aniga ima imaan karo. Hay, halkaasaan taagana, caalamku wuuna arkaa, 35 sanaan ku jirnaa. Caqli baa la rabaa marka in la isku yimaado oo la shaydaanka la iska naaro oo la qabiil 35 sano xumaan ku keeni weyne soomaa? Haa. Ninna nin kaba adkaan waayo soomaa? Haa.
Dan uguma jirto, soomaa? Haa. Waddanka inaan badbaadinaan rabnaa, soomaa? Haa. Isu kaaya keena, aynu fadhiisanno. Waxaan leenahay cuqalaan leenahay, waxaan leenahay profesoraan leenahay, waxaan leenahay nin walba oo kaalin geli kara. Isku kaaya keena, aan imaano, maskaxda aan tuujino, aan dhahno see waddan ku badbaadinaa. Waanu ku xisaabtami doonaa doorashaad ka sheekeynaysid inay qurux badan tahay, inay codka waxay tahay, waxaas aan u imaano. Waxaa loo imaadaa guriga markii aasaaska la sameeyo. Finishinkan aan ka hadlayno sax ma aha. Waa inaan isku imaanaa, waa inaan caqli keenaa, waa inaan waddanka see ku badbaadinaa waddanka. Waxaynu ku badbaadin karnaa marka, example, misaal, waxaan idhi niyo kursigan baas ee laysku haysto aan xallino. Yaa isku haysta? Hawiye, Daarood. Aynu waxaan samaynaynaa, aynu samayn karnaa oo ugu fudud, 4.5 sano lama qaybin ahaa, five ka dhig. Dir 5 sano u dhiib, Daaro 5 sano u dhiib, Hawi 5 sano u dhiib. Kiiskan horta aan iska xalino. Waxaan gadaal moogtahay markii cadowgi baan aragnaa, moogtahay, waxaan aragnaa waddankeenii oo loo samaystay ciidamo, loo samaystay ciidamo bad, doomo loo soo gatay, maraakiib loo soo gatay. Isweydii, ninkan intee u soo gatay? Ninkan waa fikirayaa, adiga ka caqli xun tahay. Qabyaaladan iyo qashinkan iyo waxaan aad caloosha aad dhex taagays maxay tahay? Aad gacanta ku haysid maxay tahay? Muhiimadda shayga ugu muhiimsan baa wuxuu yahay, war wadankii khatartaasu ku sugan yahay, xaaladaasaa jirta, aynu isku nimaadno. Rag buu Ilaahay naga dhigay. War waddanka see ku badbaadin karnaa? Misaal, China hadda ka hor maraan tegey baa waxa ii sheekeynaya yar aan la kulmay. Wuxuu yidhi waddankaas wuxuu leeyahay Africa one system buu leeyahay. Wuxuu yidhi madaxweynaha markuu dhintuu yidhi ama laga qaado, hal xisbi baa meesha haystuu yidhi. Madaxweynaha markii laga qaado buu yidhi, shacabku TV ka arkayaan sawirkiisa. Maanta China waxaa la doortay madaxweyne hebel oo xisbigaa doorteen, TV-ga ka arkayaan madaxweynaha sawirkiisa. Laa yuhimuhum. Wadankoodii qani waaye, dadkii qani bay ku jiraan, technologigii baa socda caalamka. Maxaa adig waxaan diiqa cidhiidhigan, xukun xukun inta ka dustay kan? War annaga dadka waa baaba'aya, Sheekh, ummaddu waa baaba'day, wadankii waa la cunayaa. Waxaan xukun kursi xukun inta ka dustay kan ka dustay kan, wacyigaa muxuu yahay? Muxuu yahay? Maxay kugu anfac? Nin reer baadiya waxa weeye ilkaha dhaadheer, maqaarkaa ku dhigay, uu cadaaban yahay, baadiyuu joogaa, macawisti baa ku dhammaatay, uu rafaadsan yahay, ciyaalkiisa waxbarasho male, uu cadaaban yahay, hee qabiil hebel buu taagan yahay. Iyo xukunka annagaa qabsanay. War xukunkan baas cidhiidhiga waa meeqa qof? Waa 200 oo qof. 200 oo qof ani maxaa muhiim igu jirtaa? Waa igu jira aniga shaksiyan ka Yacquub ahaan, waan xamaashaa, waan shaqaystaa. Maxaa 200 oo qof aniga maxaa ii saaray? Nuurka ii saaray, nuurka aniga muhiimadda ii waxsta waddanka inuu kaco, inaan amni ku noolaado, xorriyad inaan ku noolaado, askartu ciidamada boodharada ay tagto, inaan markaan marayo ninkaas Soomaaliga sharafta la noqdo. Wacyiga horta waa inuu halkaa imaadaa, waa in baasaboorkaygu baasaboor qiimada noqdaa. Laakiin afar anaa madaxweynaha kana wasiir, anaa madaxweynaha xildhibaan inta kasto. Fiiri ciriiriga lagu nool yahay, fiiri, waa ciriiri waa ya. Maxaa aniga ninkan shaksiga, ninka madaxweynaha laga dhigay, aniga Yacquub muxuu igu anfacayaa? Qofku question waa la isweydiisaa. Ninka siyaasiga waa inuu isweydiiyaa, waa inuu yidhaahdaa, war niyow, miyuu iga caqli xun yahay ninka meheradda iskale ee meheradda markuu furayo nin yaqaano keenaya, meheradda maalgelinaya ilaa ay ka kacayso? Niyow, miyuu iga caqli xun yahay? War niyow, inaan waddankan inaan maalgeliyo oon kiciyo oo markaa midhihiisa cuno, soo maa? Geed adig intaad iska abuurto, maanta aad abuurto, midhihiisa ma cuni kartaa asagoo bixin oo midhaha keenin? Hay'ado iyo inta ka dusta iyo maxaa leedahay doorashada saana loo galaa iyo one man one vote iyo wax fiiriya, xuquuqda naagaha iyo intay ka dustay iyo foomfoom la buuxiyey iyo kursi meel miis la dhigay iyo war ninkan baaba'ay iyo aniga baaba'ay, ani miis iyo kursi meel dhigtay maxaan ka iga anfacaysaa? Anigu borderka inaad tagtaa rabaa, border to border militariga waddanka inuu qabtaa la rabaa, badda inay ummadda sunta ku daadanaysa in la qabtaa la rabaa, oo ciidan bad la helaa la rabaa, oo waddanka la qabto, waddan dowlad la noqdaa la rabaa oo sharaf leh.
Oo lagugu soo dhicin baa la rabaa. Anna waxaad igu mashquulinaysaa maantana doorasho cod iyo baash baan qabanaya, intay ka dustaan qabanaya, intay ka dustaan qabanaya, saanaan samaynaya. Haye, Soomaaliya aad noolaato. 30 sano waa ku daawanaynaa. Marka masraxiyad aan daawanayna waa baan leenahay, waa sacbinaynaa. Maanta waxaa ninka yaa laga dhigay qabiil hebel, qabiil oo qabiil. Mawduucaas in laga xorooba waay. Mawduuca muhimka waxa weeyaan in dadka cuqaasha ah, masalan hadda abiil waxaan u dirayaa ninka la yidhaahdo Jimcaale ee ganacsadaha Hormuud leh. Waxaa la ii sheegay nin khayr badan oo wanaagsan inuu yahay. Ninka la yidhahdo Cabdirisaaq Jiir, ya nin hal abuur la waa. Waan magaalada Nairobi isla joogo, kor baan ka daawadaa. Nin hal abuur la waa Jimcaale. Sheekhan aan hadda ka sheekeynayay, culammadan aan ka sheekeynayay, ragga maarata profesorada, ragga khubarada, ragga in laisweydiiyo baa la rabaa meesha oo la yidhaahdo war waxaan iska hadal qurux badan meel ka noqo, saas la sameeyo, asaasay ku fiican tahay, intay ka dustay aan action lahayn ma aha. Taas ma aha. Meesha waxaa la rabaa in dadka inta isku yimaadaan la yidhaahdo. Waxaa ka mid a dadkaan aad ku taageersanahay Boqor Burhaan, dadka aad ku wanaagsan, maxaa la yidhahdaa, qabaaisha Soomaalida sharafta leh sida Habargidir ugaasideedoo kale, maxaa la yidhahdaa, Abgaalka oo kale, Daaroodka oo kale, ugaasidooda, maxaa la yidhahdaa, Raxaweynta oo kale, dhammaan wax allaalo wixii dhaqameeda, wax allaalo wixii siyaasi ah, wax allaalo wixii professor, wixii culuma, inta la isku yimaado in su'aal la isweydiiyo: war waddada aan ku socono sax miyaa? War ma xanuunsannahay? War waxaan dowlad hadda fiiri, maalin waxaa laga hadlay amni, amni intay ka dhisto amni ah. Waxa aad ka hadlaysid waa fiiriya ee la xayeysiinayo. Xanuunkii lama daaweynin, waa xanuun baabiya la liqeeyo. Xanuunka in la daaweeyaa la rabaa, maaha xanuun baabiye. Xanuunka iska saarta maaha inaa isdaba. Hadda waxa meesha ka socda waa isdabaalin. Ummaddiina waa baaba'day. Gabdhaheena sharafta leh adduunka ku dayacan yihiin, meel walba ku dayacan yihiin. Gabdhaha la midka dahab bay qabaan caalamka. Gabdhaha gabdhaheena la mid oo gabdhaheenu ka fiican yihiin, ya dahab bay qabaan, sharaf bay leeyihiin. Gabdhaheena maanta caalamka ku dayacay, yaa dayacay? Ha markaa arko kuwa ceebaynaya gabadha, saas saasay samaysay, saanay tiraa, oo markaa arko waan xanaaqaa. Isteejkaa gabadha adaa dhigay dahab bay xiran lahayd niyo, haddaad dad tahay, haddaad dad tahay, haddaad ardul su'aal isweydiin, wal ardul aabaa'i wal ajdaad caaway, maxay ku sugan tahay, xaggay maraysaa, si xalkeedu muxuu yahay? Isku imaadno, waa Soomaali isku timaado, xaqiiqda laga wada hadlo. War waddanka ma badbaadinaa? Aniga hebel baan ku xidhnahay, dowlad hebel baa i wadata, intaan ku jiraa, intay ka dustay halkanaa ka wadnaa, aniga qabiil hebel baa aaminsanahay, anaa iskale, intay ka dustay Soomaaliya aad noolaato, annana waa daawanay masraxiya la daawanayo ma aha. Waxaa la rabaa maanta wixii ka dambeeya, waxaa la rabaa in la isku yimaado, la isweydiiyo, la iswarsado, la yidhaahdo waddadaan ku soconno waa maxay xal. Muhim ma aha aniga qaabkaas caalamkaas u fikiraa, waxaasa caalamka laga keenaa, saasaan samaynaynaa doorashada. Waxa ani muhimba ima ah. Ani muhim waxa ii ah ummaddaa Soomaaliyeed inta la isku yimaado, war nimayow, maxaynu ku qanci karnaa, maxaynu samaysanaa, maxaynu samayn karnaa, maxaynu isku waafaqi karnaa? Madaxweynaha aad ka sheekeynaysa nafta nagaga qaaday, war qabiil kastoo madaxweyne soo nafta kaagama qaaday. 5 sano qabo, waxa qabataa aragno. Ku qor meel ku lagu qoro, dastuur lagu qoro. Haddaad leedahay kuwan kale iga dhaafiniyo, aniga Daawud iyo Hawiye baasha, okay, aad leedahay labada yadaa tahay, cadaaladna ma ah. Okay, labadiina 5 sano kala qaata. Ku qor dastuurka aad sheegaysa, ku qor Daarood 5 sano qabo, ba waxaa qabataa aragno. Hawiye 5 sano qabo, ba waxaa qabataa aragno. Horta xanuunkan iyo sababto ah waxyaalaha aan xanuunka iga keenaya, waxaa la abuurayaa qabyaaladii oo markii hore na dishay oo na baabiisay baa si fresh ah loo abuurayaa. Qabyaalad intay ka dustay, intay ka dustay, waxna lama ogola, kuwa way nacaynayaan, kuwa yani waxa isnacayb idaacadaha wax ka socda, nacayb, nacayb, qabyaalad.
Soomaaliya anna waatuu leeyahay waalidaa fiiri. Marka shayga ugu muhiimsan baa wuxuu yahay, aniga qodobada aan rag baa fadhiisanaya, maxaa xal ah la leeyahay? Maxaa xal ah? Xalku waa saa iyo saa iyo saa, saasaan ku heshiinaya, waddankaan dhaqaajinayna. Okay, marka waddanka marka saddex shay, laba shay oo hadda dowladdu ay haysto hore u sheegay iyo mid aan ku kabay, saddexdaa shay ayaa waxaan ku dhisi rabaa, saddex shay oo dowladnimada ay nagu dhismayso biidni Illaahi albaari. Saddexda shay maxay tahay? Waa saddex jaanis oo ummadda Soomaaliyeed ee isku imaan doonta, saddex jaanis oo dahabi ah oo maanta aan gacanta ku haynaa jira, saddex jaanis oo badbaadin kara waddanka, weliba ku badbaadin kara si mucjiso ah, caalamku ay su'aal iska weydiiyaan: war waddankan 35-taa sano baaba'ay si uu saa ugu badbaadi si mucjiso ah? Waa saddex shay baan hadda gacanta ku haynaa. Saddexdaa shay ma ka faa'iidaysan karnaa? Saddexdaa shay maxay yihiin? Kow, maanta waxaan haynaa hubka cunaqabataynta naga qaaday. Waa jaanis aad iyo aad u wanaagsan, waa jaanis dahabi ah. Ma u malaynaya haddaad maanta kaa tago mar kale inuu kusoo mari karo. Mid ma ii haysaa? Labo, waxaa lagaa qaaday cunaqabatayntii, waxaa lagaa qaaday deyntii baa lagaa cafiyey. Iyaduna waa jaanis dahabi ah oo caalamka aad kula hadli karto, waxaad rabtana aad ka weydiisan karto. Saddex, labaan haynaa soo maa? Saddex, tan ugu muhiimsan baa tana. Marka tan saddexaad waxaan u sheegayaa culummada, cuqaasha, salaadiinta, siyaasiyiinta, dhammaan hal qodob oo waxaanu haysanaa caalamka aan laga helin. Waxaynu waana hubaa, waxaan haysanaa mushabcab Soomaaliyeed oo haddii dhinaca khayrka la maryana maraya, mucjisana keenaya, haddii dhinaca sharka iyo qabiilka la marayna waxaan maanta taagannahay baa taagannahay, caalamku inala yaabaya. Haddii dhinaca saxda la maryana arrin mucjiso ah keenaya. Waxaan haynaa shacab baanu haynaa. Misaal, maanta haddii la yidhaahdo, laga hadlo, la yidhaahdo: war waxaan United Nation iyo shilimaanta naga daaya, waddanka inagu aan kicino. Maanta ka Yacquub ahaan 10 shilin ma bixinayo, sababtoo ah wax ima cadda aniga, lacagteeda jeebkale nin kale ku dhacaysaa baan aaminsanahay. Laakiin maanta haddii ragga aan ka sheekeynta isku yimaadaan, ay ogaadaan xanuunkana haya, xalkana hayana ay keenaan, Soomaaliduna mid ku darso, culummada aad bay u aaminsan yihiin, culummadana treasuryka lacagta dhaqaalaha loo dhiibo, shacabka Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin one cent inaan caalamkala weydiinin ilaa dowladdan fadhida la kicinayo oo dowladaha Afrika lamid ah laga keenayo, stateka aan keenayno dhaqaalihii ku bixi lahaa. Waan hubaa, wallaahi aladii laa ilaaha hayru, waan hubaa in la helayo one coins. Qof kale ma weydiinaysa, laakiin istiraatiijiyad bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay wax dhab ah inaad la timaadid. Waxay u baahan tahay dadku inay isweydiiyaan oo la isku yimaado: war maxaan samaynaa? Raggan kuu sheegay oo kale, Idriis, Sheekh Idriis oo kale, sheekhan oo aan kuu sheegay Bashiir oo kale, ragga dhalinyarta sida Dulyadayn oo kale, niman dhalinyaro oo Dulmadiid iyo wiil kale la dhiga, aad baa jazaakum Allahu khayr. Waan daawadaa, wax khayr ruux wadaniya ku jirta, ruux wadaniya. Noqdo qomamni waan aragnaa annaga, waan aragnaa ninka taga soo xir iska baashaalaya. Ha, annaga maxaa lahaay, doorasho kala wax kala alla keeno. Ha, annaga waa dooranay, inta ka tustay kale ka tustay abababa warniyo maxaa niyo anigoo dee dadka allaha istuquma miya niyo? Dowladda ma lihiin, maxaa doorana dhal dooranaya bilaaga dowladda Magac haa waan haysanaa, magac oo la ictiraafay waan haysanaa, kuraasina meel way noo yaalaan, magaalada Xamarna askar baa noo joogta oo United Nation ay leedahay. Intaa baa dowladnimo taqaanaa.
La soo gabagabay.
Dowladnimada dhabtaa waxa weeyaan, ee xaqiiqda ee dhabtaa waxa weeyaan in dowlad saxa ay timaado. See ku imaan kartaa marka? Maxaan nidhi? Saddex shay baan ka faa'iidaysanaynaa. Waxaynu samaynaynaa saddex shay marka. Kow, dowladda waxay u baahan tahay, dowladnimadu way badan tahay, laakiin waxaa la sameeyaa salad baa la qaataa. Hal salad baa waxaad ku ridinaysaa dhowr shay oo isku nooc ah, salad kale dhowr shay oo isku nooc ah, isay kugu fududaato, yani taatikada kugu fiicnaato. Marka saddex salladood basaa rabnaa annaga inaan qaadano, oo ragga akhyaarta isku imaan doona saddex salladood basay ka fikirayaan, waxayna ku salaynayaan saddexdii shay aan sheegnay: ictiraafkii baa, waxaan jeedaa hubka lagaa qaaday, deyntii iyo inaad haysato maanta shacab Soomaaliyeed oo wax sax hadduu arko ka qayb qaadanaya. Saddex shay muxuu yidhi? Saddex shay bis aan u baahannahay. Shayga koowaad, qodobka koowaad waxa weeyaan ciidan. Shayga koowaad muxuu yahay? Waa ciidan. Sanadaasaan ku qaadanaynaa waa ciidan. Waxaan u baahannahay meesha la isku yimaada wax kale uma baahnin, waxa riwaayadda kale oo dhan uma baahnin, doorasho intay ka tusay keliga waxa ma u baahninba. Ciidan dhab ah baan u baahannahay. Qaabkii ciidankaa dhab ku noqon lahaana waan caddaynaynaa. Waxaynu u baahannahay qodobka labaad, waddanka Soomaaliya, dhulka Soomaaliyeed, waxyaalaha moogtahay qofka bini'aadmiga dhiirigelin gelin kara, waddanka ku dhismi karo oo waddooyinka. Waxaynu u baahannahay inaan waddanka Soomaaliya oo dhan ka hirgelino waddooyin, 10 magaalana aan waddooyin gelino. Waa fududahay. Saddex, waxaan u baahannahay maamul goboleedada jira inaan maamul goboleed kastaba ka furno, hadday lix tahay sida Banaadir ku dar, hadday lix tahay, hadday shan tahay, Khaatumo, masalan maamulka Khaatumo oo kale, maamulka Puntland, maamulka muxuu ahaa Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed, maamulada lix shan waxay yihiin xisaabta adoo mid kasta waxaan rabnaa inaan laga furo hal iskuul oo farsamada gacanta ah. See nalka loo sameeyaa, si warshadaha looga shaqeeyaa, farsamada gacantaan u baahnay inaan dhallinyaradeeda inaan barno farsamada gacanta. Saddexdaa shay bis aan u baahannahay. Waa ciidan, waddankoo la dhiso, sanada iyo farsamada gacanta. Saddexdaas bisaan u baahannahay, inagoo ku salaynayna saddexdii hore faa'iidada haysanay. Okay, seen u qaban karnaa tan ciidanka u imow? Waxa waa very easy marka ay dhabkaa tahay. Dar ilaa inama alacmaalu binniyaat, dhab hadday kaa tahay, ay kugu jirto ruux wadaniya, ay kugu jirto waxaan inaadan ka shaqaysan inaad u shaqaysa ay kugu jirto, aad haysatid saddexdii shay aan soo sheegnay, shacab aad haysatid, diinta lagaa cafiyey, maxaa la yidhahdaa, saddexda shay haysatid, aad ba u fududahay. Ciidanka see lagu dhisayaa? Masalan maxaan u baahannahay ciidan? Waa la isweydiinaa. 100,000, 100,000 askari baan u baahannahay. 100,000 askari, shardiga koowaad waxa weeyaan waddanka in lagu tababaro, saraakiil Soomaalida inay tababarto. Markii la tababarayo culumo, niman brofesora, niman khubaraa, tababarka 6da bilood ay ku jiraan ilaa sanadka, sanad ooga dhig 6da bilood tababarka ee physicalka, ilaa 6 bilood oo wacyigelina oo culummada wacyigelinayso habeen iyo maalin. Waxaana lagu qorayaa qofku inuunan lahayn qaad iyo sigaar iyo waxaa lahayn, in lagu saleeyo shanta, macnaha 4.5 kii lagu saleeyo. Waxaa la yidhahdaa masalan 100,000 Daarood, 100,000 Hawiye, maxaa jeedaa, 2,000, example misaal 2,000, yani saa lagu qaybiyo.
La isku dhafo, lagu aasaaso ruux wadaniya, mushahaarka loo qorayana $1000 aan looga yarayn. Maaha nin intaad iska soo kaxaysatay aad, maxaa la yidhahdaa, xabadda aad iska dhimanaya, waxaa meesha ka socdoo kale iska dhimanaya. Lacagta ugu yar ee askarigaa loo qoraya waa in $1000 ahaada. Yaa bixinaya waa $1000-ka marka? Shacabkii aan kuu sheegay hadday og yihiin meeshan shaqadan socota shaqa dhulba inay tahay, ya waxaa loo qaybinayaa 5 milyan oo min $20. Nin walba akoonta ku shubo, akoonta la sameeyey baa lagu shubayaa. Caalam alcarabi Soomaalida joogtaa, Yurub, Maraykan, nin walba culimada u tegeysaa, raggan guddiga iswataa u tegaya. Waddanka ma badbaadinaa? Shuruur baa lala geliya, ma badbaadinaa? Haa, hawshaasaan u baahna. Ciidanka marka maxaa la samaynayaa? Lixda maamul goboleed ama shan maamul goboleed hadday ku yihiin ayaa shan saldhig laga dhisayaa. Saldhig kastaba ciidankiiba 100-kii kun aan dooranay, haddii 200 tahay, haddii 100 waxaan dooranay baa loo qaybinaya. Saldhigyaa laga samaynaya. Ciidanka la tababaray waa bad iyo military. Oo ma baahna marka ciidanka marka saa loo sameeyo, mushaharkoodana ummadda Soomaaliyeed ay u taagan tahay, askariguna uu mushaharku cunayo ay tahay Soomaali lacag ka soo baxday, shaqadiisuu qabsanaya. Ma u baahan marka madaxweynaha yimid, ku kalaa yimid, ku kalaa yimid, ku kalaa yimid, kumaba saabsanaba nimankan. Nin walba saldhigga, shanta saldhig buu nin walba ka dhaqaaqayaa. Waad la socotaa weriye, saldhigga Jubbaland oo kale ciidanka la geliyay way dhaqaaqayaan, tartiib bay u shaqeeyaan. Ma aha orod gebgebgeb, ma aha. Maalin walba tuulaa la tegayaa. Tuuladii la tago waa in la sugaa, waa in ilmaha buskudka loo qaybiyaa, waa in ilmaha la soo dhaweeyaa. Ciidanka wuu siqayaa, wuu siqayaa, kuwa kale way siqayaan, kuwa kale way siqayaan. Ma garatay? Time ma u baahnin marka hadda, maadaama aan waddadii jidkan haddaad lugta saarto, muhim ma aha yaa yimid iyaan imaanin, muhim ma aha timeka socda ma aha. Wixii waa saxmeen, waddadii baan gacanta la helay, ya timeka socda waay. Marka qodobka ciidamada halkaas uga baxaya. Waxaa kuu yimid jidadka aad bay u fududahay, maxaa yeelay dowladdu waxay haysataa deyntii baa laga cafiyey, waa qodob. Waxaa laga shacabna way haysataa. Masalan hadduu hadda Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne noqdo, hadda kusoo noqdo, hadduu nin kale kusoo noqdo, nin alla ninki haddii qaabka loo xaliyo ninkii kusoo baxa noqdo, nin alla ninkii noqda asoo shacabkii Soomaaliyeed wata ayuu wuxuu tegayaa China. Wuxuu leeyahay kambaniga ugu fiican ee China ee jidadka dhisa ayaan u baahanahay. Anoo Yacquub uma tegayo, dowladdaa tegaysaa, dowlad baan hadda haysanaa, dowladdaa tegaysaa, kambaniga ugu fiican bale kambanigaasa ugu fiican, kambaniga shaqada qabsana leeyahay. Soomaaliya u tegaya, uu soo sawiraya inta jid ee Soomaaliya maraya, magaalooyinka la dayactiraya, jidad fiican loo samaynayo, 10 magaalo hadday tahay, waxaasoo dhan sawir buu ka soo qaadanaya, uu soo lacagta soo total garaynaya. Wuxuu leeyahay lacagtaasaa ku bixi karta, lacagtaa maa ku bixi kartaa? Haa. Maxaad adigu maadaama aad kambaniga ay dowladda China tahay, maxaad naga deyn kartaan, maxaad naga deymin kartaan? Serious meesha moogtahay, waxaan markay daacad tahay oo laab laab ku jiro wuxuu cad yahay moogtahay. Maxaa deyn lagu siin kartaa deeq? Macnaha maxaad naga cafi kartaan, maxaa deyn lagu siin kartaa? Ka jar intaa wixii soo hara shacabka Soomaaliya oo la soo noqo. Marka inta bilyan ay ahaato ma ku khuseeyo adig, waxa bes u khuseeya shaqada inay bilaabato. Sideedaba shaqadu markay bilaabato, intayna bilaabanin bay xanuun leedahay. Waxaa ku khuseeya soo noqo raggii aan samaynay ee culummada ka saabsan, ee profesorada ka saabsan, ragga adkaa ee dowladda dhaqaajinaya yaa loo keenaya, shacabka dib lagu noqonaya wadanka dhan. Shacabku waxaan ay dowladda u nacsan yihiin waxa weeyaan nin hebel baa jeebka wax ku ridanaya,